بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigan waa darsigii 22aad kana mid ah Alyaaquut annafiis fii madhabi Ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: الشركة لغة الاختلاط، وشرعا عقد يقتضي ثبوت الحق في شيء لاثنين فأكثر على جهة الشيوع. الشركة sharikadii ayuu u fasal yahay. Asharika, sharikadda, luqatan xagga luqada carbeed alikhtilaatu isku dheehmid baa la yidhahda, waxa isku darsamo. Wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana caqdun waa heshiis yaqtadii keensanhayo hubuuta alxaqi xaq sugnaashadiisa fii shayin shay uu ku sugnaado, shayga oo lithnayni laba u sugnaaday iyo fa agtara wixii ka sii badan, calaa jihati shuyuuci faafid dhinaceedana oo u sugnaaday ama jihadeeda oo u sugnaaday. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay waxa la yidhahdo sharika. Asharika ama ashirka intaba waa la dhihi karaa, laakiin shiinka oo la kor dhigo oo ra'dana waxaa weeye la hoos dhigo ayaa afsaxa, oo ismu masdarin liashraka ayaa laga keenay, oo masdarkiisuu noqonaya ishraak. Shariik baana la yidhahdaa, mushrigna waa la dhihi karaa, laakiin curfiga wuxuu ku dareersaday mushrik in lagu magacaabo biman jacala allaahu biman jacala lilaahi shariikan, qofki Ilaahay wadaa cibaadada la wadaaga u sameeyo ayaa la yidhahdaa mushrik. Curfiga taas ayuu marka ku dureersaday, laakiin luuq ahaan mushrik waa la dhihi karaa, laakiin shariik baa sida mutacaarafka ah labada qof ay wadaagayso. Luuqada carbeed waxaa la yidhahdaa ikhtilaat, waxa isku dheehmo oo aan la kala saari karin oo isku darsamo calaa jihati shuyuuc. Ikhtilaat, mutlaqu likhtilaat ayay ku magacaabaan luuqada. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa heshiis keensan hayo xaq sugnaashadiisa, xaqa oo shay dushii shay dhexdiisa ku sugan, shayga oo laba ruux iyo wax ka badan u sugnaaday. Qaabka uu ugu sugnaaday xaqaana waa calaa jihati shuyuuc oo waxaan la kala saari karin oo isku dhex milmay ayaa la yidhahdaa sharika. Laakiin haddii wixii laisku darsaday la kala saari karo, sharika lama yidhahdo. Sharikada waa in labada qof waxay isku darsadaan aan la kala saari karin oo ay isku dhex milmaan, saas ayaa sharika la yidhahdaa. Sharikada anwaacdeeda ilaa afar bay gaadhaa. Sharika waxaa la yidhahdaa sharikatu alabdaan. Sharikatu alabdaan waa laba qof inay jirkooda ku shirkoobaan kasbi ay shaqaysan hayaan, sidii laba qof oo khayaatiina maalan, laba nin oo dhartorka yaqaano, nin walba waxaa weeye wuxuu maanta soo shaqeeyo inay shariik ku noqdaan kasbigooda. Oo maanta haddii mid si fiican dharku u tolo, kuna waxba tolin, wixii kaa tolay uu soo shaqeeyo unbay kala qaybsanayaan. Sharikatu alabdaan baa la yidhahdaa oo kasbigay ku saabsantay. Sharikada labaad waxaa la yidhahdaa sharikatu almufaawada. Mufaawadada waa laba qof ayagana inay ku shirkoobaan jirkooda kasbiga ama maal ay leeyihiin, oo maal ay leeyihiin ama kasbigooda. Oo haddii mid uu waxaa weeye uu ku yimaado qarmi oo xoolihii u baaba'o, ka kale uu ka bahayo. Haddii laga dhaco mid, midka kale waxaa weeye xoolihiisi marka waxaa weeye uu ka bahayo. Ama meahe kii haddii wax laga dhaco, ka kale uu wax laga dhacay isagana uu la mid noqdo. Ayadana abdaanta unbay ku dhowday, ayadana mufaawadada iyo abdaanta way isku dhow yihiin labadaa sharikood. Sharikada saddexaad waxaa la yidhaha sharikatu lwujuuh. Sharikatu lwujuuh, wujuuhda waxaa weeye nin walbo in asaga qoortiisa wax ku soo qaada iyo wejigiisa iyo macrifadiisa, wixii maanta magaalada ay ka soo helaan ay kala qaybsadaan. Taana waxaa la yidhaha sharikat alwujuuh. Saddexdaa shariko waa baatil cinda shaaficiya.
Saddexdaa sharika, sharikat alabdaan, sharikat almufaawada, sharikat alwujuuh, saddexdaa laa yuctabaru fi lmadhab, waa baatila oo laguma wadaagi karo. Oo laba qof intay magaalo dhex qaadaan, uu kana wax soo qaado, dad ka soo waxa weye shaxaada, kana ka soo shaxaada, dhow la kala qaybsado, ama mee kan dhar soo talo, kana dhar soo talo, wixii keensadaan ay kala qaybsadaan, ama mee ahee laba maal oo marka waxaa weeye ama kasbigooda xooggooda intay isku darsadaan ay kala, waxaasoo dhan waxay u yaqaanaan shaaficiyada, waxay u yaqaanaan waa baatil, xugun laguma dhisi karin. Sabab bay dhaheen lima fiiha min algharar almuqtadi ila altanaasuc, kadsooni baa ku jirtay dheheen oo labadii qof inay isqabsadaan oo waxaa weeye adi maanta maad shaqaynin waxba iyo waan shaqeeyey iyo kolooti isku dhagaan oo isba marka waxaa weeye suuqa dhexdiisa ay isku feedhaan. Si arrintaasay u dhicin waxay dhaheen ma bannaano saddexdaa sharik. Sharikada baabkan ay u cinwaansadeen oo baabu sharika ay dhaheen sharikatulcinaan baa la yidhahdaa oo waa sharikada afaraad. Saddexda hore waa baatil fi lmadhab, laakiin madaahibta kale ee xanafiyadii, xanaabiladii, qolyahaas way bannaynayaan, xanaabiladii qolyaha way bannaynayaan, laakiin madhab shaaficiyada sharikadan oo sharikatulcinaan la yidhahdo bes ayaa bannaan. Sharikatulcinaan waa mid hadduu nooga hadlay oo uu yidhi waa caqdun yaqtadii hubuuta alxaqi fii shayin lithnayni faakthar calaa jihati shuuc. Taas ayaa shaaficiyada ictibaariyaan, waa xaq keensan hayo laba qof shay ay wadaageen oo laba qof u sugnaaday iyo wixii ka badan, ilaa 10 qof, 100 qof gaarsii, calaa jihati shuyuucna ay marka waxaa weeye u wadaageen. Oo maalan adi 2000 baad keentay oo dollar, aniga $2000 baan keenay, waxbaan isku darsanay. Waa inaan labadii kun adi aad keentay, labadii kun ani keenay aan shaqo wada gelino. Laakiin haddaad wax kala duwan iyaga lama rabo, laba shay oo isku jinsi inaan keenno, laba shay isku jinsi oo isku dhex milmi karo waa inaan keeno. Labadii boqol ee adi keentay labada ani keenay in la isku dhex daro oo aad kunkaadi gooni u garanayn. Laakiin haddaan ani kunkay gooni u garan, kunkaadi gooni gaas waxaa waye sharika ma aha. Sharika marka waxaa la rabaa inay labadii shay calaa jihati shuuc ay isku dhex milmaan, taas ayay marka waxaa weeye sharika dhahaan. Waana caqdi waxaa weeye jaa'isu darafayn, caqdun jaa'isu darafayn, waa heshiis markaan magnaan kala bixi karnaa. Niyow bishan ma kala bixi karna ma dhihi kartid. Shalay baan isku darsanay wax, niyow waxaan leeyahay maanta noo kala saar buu nin walba wixiisiisii aan ku kala baxno. Nin walba u bannaantay caqdiga uu ka bixi karaa, waqti kastuuna ka bixi karaa. Arkaanu sharikati, sharikada tiirasheeda, sharikatulcinaan baa loola jeedaa. Arkaanu sharikati khamsatun, shan way tiirasha ay ku taagantay. Caaqidaani, laba qof oo heshiis gelayso oo wax isku darsanayso, iyo wa maalaani, laba maal oo labadan qof kala socoto, iyo wasiiqatun, wixii meesha ka dhacay oo ah niyo adi 2000 keen, aniga 2000 aan keeni, aan isku darsanno, waan wadaagaynaa oo aan ku wada shaqaysanno. Camalkay qolyo ku soo daraan, taasna marka waxaa weeye ma jirta le, camalka uu ka dambeeya. Tiirasha sharikada waa shan arrimood. Waa laba qof oo wax isku darsanayso, caaqidaan la yidhahdo, iyo laba maal oo la isku darahay, iyo wixii meesha ka dhacay oo heshiis ah oo inaan isku darsanno ah. Afartaa waxaa weeye shantaa tiir ayay leedahay sharikatulcinaan ay leedahay. Arkaanu sharikati khamsatun, shan weeye. Caaqidaani, laba qof oo heshiis gelaysa, iyo maalaani, laba maal oo la isku daraayo, iyo wasiiqatun, waxaa weeye wixii meesha ka dhacay oo aan isku darsannay iyo aan isku darsannay oo heshiiskii ah. Shardu lcaaqidayi sharika, labada qof ee wax wada wadaagayso shardiga loo shardinayo mid walbo. Shardu caaqidayi sharikati, labada qof ee wax wadaagayso shardiga loo shardinayo, aaliyatu tawkiil, wakaalasho inay ka suurtowdo weeyo qofka wax wakiilanayo, iyo watawakuli, inay isaga la wakiisho, inuu wax wakiisho inay ka suurtowdo, iyo inay isagaba la wakiisho qudhigiisa inay ka suurtowdo. In tasarafaa, hadday ka shaqeeyaan weeyo oo waxa weeye labadooda wada shaqaynayaan, hadday wada shaqaynayaan. Wa ilaa haddaynan wada shaqaynaynin, fatawakulu, la wakaalashadii oo in wala wakaasho qofkii filmutasarifi kii shaqaynayay unbaa la shardinayaa. Iyo watawkiilu, waxaa weeye wakiisho, waxaa weeye inuu qofkii wakiisho faqad qura fii hayrihi, hayrkii inuu wakiisho. Meeshan wuxuu ku leeyahay labada qof ee heshiiska gelayso shardi baa loo shardinayaa, waa in ay labadaa qof ay ka suurtowdo tawkiil iyo tawakul, tawkiil oo wakaalasho ah iyo tawakul oo la wakaashihi oo qofkii la wakaalanhayay ah, la wakiilanhayay, qofkii la wakiilanhayay iyo qofkii wax wakiilanhayay inay ka suurtowdo labadaa qof. Goormaha markaas arrinta labada dhinac la shardinayo? Waa hadday labadooda ka wada shaqaynayaan. Hadduu hal mid shaqaynhayo Hadduu hal mid shaqaynhayo, qofkaa shaqaynhayo unbaa laga rabaa, qofkaa shaqaynhayo unbaa laga rabaa. Wailaa faatawakulu fi lmutasarif. Ka la wakiishanhayo oo marka waxa weye wakiilka laga dhiganhayo waa fi lmutasarif, ka shaqaynhayo. Iyo watawkiilu faqad fii gayrihi, kanna inuu wax wakiilan karo unbaa dhankiisa la shardin, unbaa isagan dhankiisa la shardinaya. Shardu caaqiday sharikati ahliyatu tawkiili, wakaalasho waa inay ka suurtowday, iyo watawakuli in la wakiisho, in tasarafaa hadday ka wada shaqaynayaan. Wa ilaa haddaynan saa ahayn, fatawakulu waxaa weeyo la wakiishaha unbaa fi lmutasarifi, qofka waxaa weeye shaqaynhayo unbaa ahaaday wakiilashada. Iyo watawkiilu wakiisha waxaa weeye wakiishigii faqad fii gayrihi, gayrkii ayuu ahaaday wey. Oo ahliyatu tawkiil inuu leeyahay baa laga shardinaya bas, ee tawakul inuu leeyahay lama shardinayo wey. Shuruudu maalay sharika, labada maal ee lagu shirkoobayo shuruudda loo shardinayo. Shuruudu maaliyi sharikati, maalka lagu shirkoobahayo waxaa weeye shuruudda loo shardinayo arbacatun, afar wey. Itifaaquhumaa, inay isku mid ka yihiin, jinsan, yanaha jinsi ahaan, guud ahaan. Doolar hadday noqoto, laba doolar baa laga rabaa. Doolar iyo lacag Kenya la iskuma dari karo, lianna waxay kala yihiin laba jinsi bay kala yihiin, laba jinsi ayay kala yihiin. Wa sifatan, waxaa weeye sifadii, qaabkii waa inay ka siman yihiin, oo haddaad $1000 keento, kan waa inuu $1000 keeno oo boqol boqol ah. Sifadii waa inay ka wada siman yihiin. Wakhtilaatuhumaa, inay isku darsami karaan, oo labadii maal in la isku dheeho, labadii maal oo aan la kala sooci karin. Labada maal markii la isku dhex daro oo hal waxaa weeye qariira lagu rido ama hal boorsa lagu rido, waa inaad kale adi kan waa kunkaygii iyo kan waa kunkaada aad dhihi karin, oo wixii ay isku dhex milmi karaan. Walidnu, idin qaadasho oo fi tasarufi, waxaa weeye labadii qof inay ku tasarufaan, fiihima ay fi lmaalayni, labadii maal inay ku tasarufaan, liman yatasarafu, qofka waxaa weeye ka shaqaynayo oo mina shariikayn ah. Hadday labadooda ka wada shaqaynayaanna, labadooda waa inay idin qaataan, oo mid hadduu Gaariso u safro, kuna Nairobi usoo safro, oo xoolihii marka waxaa weeye idan nin walba uu ku tasarufi karo ayaa laga rabaa. Wa kownu ribxi, faa'iidada ahaashadeeda ayaa shardi ah, iyo walkhusraani, khasaarada, calaa qadrihimaa ay qadri lmaalayn, labada maal intay la kala eg yihiin in waxaa weeye loo fiiriyo faa'iidada iyo khasaarada. Oo qofka haddii $2,000 kanuu keenay, anigana $1,000 aan keenay, faa'iide hadhow hadday imaata, ninkii $2,000 lahaabaa badani, hadday khasaare imaatana asagaa badani. Ee inaan isla ekaano laazim aho. Alribxu waalkhusraan calaa qadri maalayn, haddaan isla egnahayna waa isla ekaanaysaa. Ee kaadi baa khasaare ma dhehaysid, kaadi baa khasaare ma dhehaysid. Shuruudu maaliyi sharikati arbacatun: itifaaqu maa, inay iswaafaqaan, jinsan min xaydu ljins, ay iska waafaqaan, jinsi ahaanna iska waafaqaan, oo danaaniir maca daraahim aysan waxaa weeye maya wa waa inay danaaniir wada noqdaan wa. Haddana waxaa weeye wa sifatan kadalika. Oo waxaa la diidayaa lacag baaba oo hooseyso iyo lacag fiican la isku dhex daro. Maalan doolarka jajaban iyo doolarka boqolka isku yaalla isku baashi ma aha, isku sicir ma aha. Maalan adi haddaad 20 20 doolar soo aruuriso ama $50 kuwii hore aad soo aruuriso, anigan 100 100 doolar aan keeno, oo 2,000 kuwaada yihiin, kuwan 2,000 yihiin, iskuma dari karna inaan isku mid ka soo dhigna mooyin. Lacagtii waa doolar, jinsi waa isku mid, laakiin maxay ku kala tageen? Min xaytu sifa. Oo doolarkan jajaban oo 20-ka iyo 100 waxaa weeye 10-ka iyo wixii ka hooseeya ah, markii la sarrifayo suuqa la geeyo, waa ka dhacsan yahay, kan kale wuu ka hooseeya, oo boqol boqolkii kaa isku mid maaha, ama boqolkii waagii hore maalan aha isku sarrif maaha. Waxaa laga kan 12,900 markii lagu sarrifo, kan in lagaaga sarrifo 12,000 lagu sarrifo. $20 iyo $50 kuwa goonida iyadana waa saas. Waa inay sifadii isku mid ka noqdaan. $1,000 aad keentay, $1,000 oo tii waxaa weeye lacagtii sarrifka isku mid ka keen, laakiin 20 20 iyo 10 10 ima keeni kartid, jajab ima keeni kartid. Ya ke may curfi maa loo noqon hadday meesha isku mid ka yihiin, oo tobankii hore bal halkii doolar iyo hal hal doolar ood isku keentood $100 ka dhigtay iyo waxaa weeye $100 isku sarrif yihiin oo caadi bangiyada ka okay wa dhib ma laha. Ha, ama lacagtii Kenya ba ay tahay oo isku mid ay tahay, ha, dhib ma laha. Waxa la diiday waxaa weeye waa in uun nuqsaan yar aysan jirin. Sida hadda miithaalaha waxaan kugu keenay $50 wixii ka hooseeya suuqan hadda Nairobi aan naqaano waa ka hooseeya sarif markay sana la fiiriyo. Waa in marka ay sifa ahaan isku mid ka noqdaan.
200 aan isku daray.
Ha, waa inay sifa ahaan isku mid noqdaan. Boqolkii hore oo 90kii wixii horreeyey ah iyo boqolkan dambe oo 17 iyo 18 isku mid ma aha. Ha, waa lagu leeyahay kan kama soconaya sheekh, waa kii hore waa lagu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa waa in shayga suuqa ay isku midka yihiin, waxaan isku darayn.
Iyo 100 oo intaan lacag ka soo dhigo aan kordhiyo boqolkan.
Ha, keenta way boqolkan fiican aad keenta way oo shaqaynaya. Waxaa weeye itifaaquma inay iska waafaqaan jinsan min xaytu jinsi iska waafaqaan, wa sifatan min xaytu sifa iska waafaqaan, iyo wakhtilaafuhuma inay iskhilaafaan. Waxaa weeye ikhtilaafka ikhtilaafu lmaalayni waxaa weeye ayaa iyadan la shardinaya, oo waxaa weeye wa ikhtilaaduhuma dhe, wa ikhtilaaduhuma inay isku ikhtilaadmaan oo isku darsamaan. Ikhtilaad waa in labada maal la kala saari karin. Kunkaa doolar ee keentay iyo kunkan aniga keenay markaan boorso ku wada ridno waa in la kala saari karin. Laakiin haddii la kala saari karo calaamad goon leyn maya, waa inaan isku mid ka soo dhigno. Walidnu fi tasarufi inaan la isku idmo in lagu shaqeeyo fiihimaa ay fi lmaalayni liman yatasarafu qof ka shaqaynhayo oo min ashariikayni ah. Wa kownu ribxi faa'iidada ahaashadeeda iyo walkhusraani khasaarada calaa qadrihimaa ay qadri lmaalayn, maalka intuu la kala egyahay inay noqoto. Hadduu maal labada maal ay kala badan yihiin, faa'iidada waxay u badan ninka maalka badan leh. Haddii khasaare imaato ninka maalka badan leh u badani. Mar walba waxaa weeye calaa qadri lmaal ayay ahaani. Shardu siiqati sharika, heshiiska markii la galahayo siiqada loo shardiyo. Shardu siiqati sharikati an tushcira waa inay ku dareensiiso bilidni ogolaasho fi tasarufi, waxaa weeye ku tasarufkii iyo gadgaduminta aad ka shaqaynayso, fi tasarufi ka shaqaynta liman yatasarafu qof ka shaqaynayo. Siiqada oo arkaanta ka mid ah oo loo shardinayo sharikada waa in erey ku tusinhayo in qofkan loo idmay maalkan inuu ka shaqeeyo oo labada maal uu ka shaqeeyo, waa inuu meesha ka dhaco. Niyahow 2,000 oo doolar keen, aniga 2,000 doolar baan keenin, ka shaqee adig inuu ka shaqeeyo, ama aan isku darsanno lafdi ah oo aan ka wada shaqaysano. Waa in la helo lafdi tusinayo sharika, tusinayo shariko oo tasarruf keenayo. Shardu siiqati sharikati an tushcira waa inay ku dareensiiso bilidni ogolaasho fi tasarufi, waxaa weeye ka shaqaynta liman yatasarafu qof ka shaqaynayo. Suuratu sharika, sharikada qaabka heshiiska loo galo ama suuraddeeda. An yaatiya waa inuu imaado saydu ninka la yidhahdo bimi'ati diinaarin buu la imaan, 100 diinaar buu la imaan. Wa camru ninka la yidhahdana bimilihaa ayada oo kaleeto 100 diinaar buu la imaan. Uma markaa kadibna yakhalitaaha way isku darhayaan, yakhalitaaha way isku darhayaan. Uma yaquulaa waxay leeyihiin ishtaraknaa waan shirkownay, labadeena shirkaad noqonnay. Wa adinnaa waan isku idannay fi tasarufi inaan ka shaqayno, waan shirkownay, maanta wixii ka dambeeyey shirka sharikaan nahay inaan ka shaqayno ayaan ku shirkownay ayay isleeyihiin. Baycan wa shiraa'an, wax iibin iyo soo gaditaanbo. Suuratu sharikati an yaatiya waa inuu yimaado zaydun ninka la yidhahdo bimi'ati diinaarin 100 diinaar waa inuu la yimaado, wa camru ninka camar leh bimiliha iyadoo kaleeto 100 diinaar ah. Uma yaqalidaaha way isku darhayaan. Uma yaquulaa waxay leeyihiin ishtaraknaa waan shirkownay, wa adinnaa waan idannay oo waan isku ogolaannay fi tasarufi ka shaqaynta waan isku ogolaannay, waa inay yidhahdaan. Alwakaala, wakaaladii ayuu waxaa waaye u baab yahay. Alwakaalatu luqatan, luqada carabeed waxaa la yidhahdaa wakaalada atafwiidu, waxaa weeye isku bandhigid baa la yidhahdaa, isku dhiibid ama u tala saarasho, tafwiid u tala saarasho. Wa istilaaxanna waxaa weeye tafwiidu shaksin, shaksi inuu u tala saarto maa shay oo lahu asaga u sugnaaday ficluhu samayntiisa, mimaa shay uu u tala saarto yaqbalu aqbalaya anniyaabata in looga naa'ib noqdo ilaa hayrihi hayrkii oo bisiiqatin siiqo tusinayso waxaa weeye wakaalasho, laa liyafcalahu inuu sameeyo ma aha bacda mowtihi markuu geeriyoodo kadib. Meeshan wakaala wax la yidhahdo ka galay alwakaala. Wakaalada luqada carabeed waxaa la yidhahdaa altafwiid, u tala saarasho, hebelow waxaa ii qabo inaad u dhiibto. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa waa u tala saarasho shaksi shay uu asaga qaban karo uma uu qaban jiray, shaygana uu aqbalahayo in qof kale uu oga naa'ib noqdo, qof kale uu booskiisii istaago oga shaqeeyo, siiqa tusinaysa wakaalana uu ku shaqo galo. Laakiin waa inaynan ahayn markaan geeriyoodo waxa ii qabo, Oo hebelow haddaan geeriyoodo carruurta maalkooda ii aruuray wax igu qabo, taas waxaa la yidhahdaa iisaa. Iisaa baa la yidhahdaa, dardaaran wey, iisaa waa taas, waa baab kale. Amaa wakaalada waa qof nool oo wuxuu qaban karo isaga kuu dirsado, taasee wakaala la yidhahdaa. Waa tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ilaa gayrihi bisiiqatin laa liyafcalahu bacda almowt. Wakaala taasaa la yidhahdaa. Alwakaalatu luqatan waxaa la yidhahdaa atafwiidu, bandhigid baa la yidhahdaa. Waistilaaxan, istilaaxan waxaa weeye tafwiidu shaksin, shaksi in loo bandhigo, loo dhiibo, maa shay oo lahu asaga u sugnaaday ficluhu, ficilkiisa inuu sameeyo, mimaa shayna kamida yaqbalu aqbalayo anniyaabata in looga naa'ib noqdo ilaa hayrihi, hayrkii ooga naa'ib noqdo, bisiiqatin waxaa weeye arrin ku tusinaysana waxaa weeye lagu sameeya arrintaas iyade xaala xayaatii wey, laa liyafcalahu inuu sameeyo ma aha bacda almowti, markuu geeriyooday kadib, oo taa waxaa loo yaqaanaa iisaa baa loo yaqaanaa weeyo. Arkaanulwakaala, wakaalada tiirasha ay ku taagantay. Arkaanulwakaalati arbacatun, afar tiir wey. Muwakilun, nin wax wakiilan hayo. Muwakil waa shaksiga qof kale wax u dirsan hayo, iyo wa wakiilun, nin isaga la wakiilan hayo, iyo wa muwakkalun fiihi, maal ama shay loo wakiilan hayo, shaygii la wakiilan hayo isaga inuu soo qabto, iyo wasiiqatun, iswakiilashadii qudhigeeda oo waxaas waxaan iiga noqo wakiil iga noqo, iisoo samee iyo waan kuu soo samayn, taas wey. Wakaalada sideedoo afar tiir bay leedahay. Waa in la helo qof wax wakiilan hayo oo aan ku dhaho hebelow dukaankaa maanta ii gad, wakiil iga noqo, ama waxaa ii soo iibi. Maxaa kaas maxaa la yidhahdaa? Muwakil baa la yidhahdaa. Ninkan hebelow waxaa ii soo qaba aan leeyahayna waa wakiil, wakiil wey. Muwakkalun fiihina waa dukaanka maalan ii gad aan leeyahay, ama boloodkaa ii soo gad, ama gurigaa ii soo gad, ama gaarigaa ii soo gad aan leeyahay, oo waxaa la yidhahdaa muwakkalun fiihi baa la yidhahdaa. Iyo wasiiqatun, wixii meesha ka dhacay oo ah niyow gurigaa ii soo gad iyo waan kuu soo gedi, waan aqbalay iyo waxaas, taasaa siiqada la yidhahdaa. Arkaanul wakaalati arbacatun, afar wey. Muwakilun, nin wax wakiilan hayo, iyo wakiilun, nin la wakiilan hayo, iyo muwakkalun fiihi, shaygii qudhigiisa laisku wakiilan hayo, iyo wasiiqatun, wixii meesha ka dhacay oo ah wakiil iga noqday iyo waan kaaga noqday. Iyo shardulmuwakil, ninka wax wakiilanhayo shardi loo shardinayo. Shardulmuwakili sixatu mubaasharatihi almuwakkala fiihi, sixatu mubaasharatihi, inuu la mubaashari karo oo uu ku tasarufi karo inay ansaxmayso, almuwakkala fiihi, shayga uu dadka u wakiilanhayo. Ninka wax wakiilanhayo waxaa laga rabaa shaygan uu qofka u wakiilanhayo in ay suurtogelayso in uu ku tasarufo asaga oo qof kale u wakiilan karo. Hadda waxaad adi lahayn qof kale uma wakiilin kartid, waa waxaad adi aad tasarufkiisa leedahay oo shaqadiisa adi aad leedahay. Ha, oo maalan gabadh baa waxay tidhi hebelow gabadhaan eeddada u ahay baan ku wakiishay inaad hebel u guuriso. Hadda iyada marka hore ma ahayn meher, shuqulku ma lahayn, laakiin ani waan dhihi karaa gabadhan adeer ku ahay baan ku wakiishay inaad ninka hebel u guuriso, haddaan gabadhi walaayadeed ani markaa leeyahay, ama gabadhaydaan ku wakiishay inaad hebel u guuriso. Ilaa ani waan leeyahay mubaasharada shaygan aan ku wakiilanayo adi anaa iskale wakiiladeed baasha iskale, laakiin qof wuxuusan asaga uu tasarufkiisa lahayn qof kale uma wakiilan karo. Oo maalan gabadhan eedada u ahay hebel u guuri, hebel u guuri ma dhihi karta, maxaa yeelay iyadoo marka hore meher ma lahayn, awood ma lahayn, tasarruf ma lahayn. Shardulmuwakili sixatu mubaasharatihi, inuu la mubaasharoon kara ayaa waxaa weeye inay asxideeda ayaa shardi ah. Almuwakkala fiihi, shayga qofka kale u wakiilanhayo, shayga qof kale oo u wakiilanhayo. Shardulwakiili, ninka la wakiilanhayo maxaa loo shardinaya isaga? Qofka qof waxaa loo dirsanaya. Shardulwakiili, shuruudulwakiili waa ithnaani, laba arrimood way. Sixatu mubaasharatihi, in uu shayga la mubaashari karo inay ansaxmayso. Atasarufa, inuu ku tasarufo, oo cunug yar waxba ma wakiilin kartid, ilan asaga marka waxaa weye tasarruf ma laha. Wakadalika almajnuun, nin waalan baa tidhi waxaa weeye dukaankan ii gad. Hadda maxaa ninkan dukaan tasarruf ma laha, ila waa marfuuc alqalam wey, ma walahaba ma baaha. Alma'duuna fiihi linafsihi, shayga loo idmahayo waxaa weeye naftiisa. Sixatu mubaasharati atasarufa walma'duuna fiihi linafsihi, naftiisa waxaa weeye idan luu leeyahy oo waxaa weeye uu idan uu qaadan karo oo nin wax loo idmi karo uu yahay, oo mactuuhi iyo kii dhibnaa iyo Naa'imkii iyo muqmaa calayhi wixii o dhan baa kaa baxay. Hade kuwaasay dima galhayaan wey. Cunugii yaraa iyo cunug yar marka waxaa laga soo reebay dheheen, laba arrimood baa laga soo reebay dheheen oo loo wakiilan karaa. Inuu intuu iridda waxaa weeye tago uu ku dhaho aabbahay soo gal buu ku yidhi guriga. Intaa waxay dheheen ka soo reebeen Shaafici, waa loo wakiilan karaa. Aabbaha uu dhihi karaa or adeerka hebel bannaanka taagan soo galle, soo xaroodhay guriga soo galle. Intaa waa loo wakiilan karaa bay dheheen. Ama ma ahee hadaaye yar waxaa weeye waa ansaxmaysaa bay dheheen inuu ku soo gaarsiiyo. Oo maalan safar buu ka yimid, baraafuun buu waxaa weeye kuu keenay, hal baraafuun bac ku soo riday, wuxuu yidhi adeerka hebel u gee. Asagoo ordi baa kuu keenay, aabbahay baa kuusoo dhiibay, wuxuu iisoo waxaa weeye iisoo dhiibay. Waa uu soo wakiishay, cunug yaraa buu soo wakiishay, waa la aqbali bay dheheen. Hadaayaaga iyo guriga iridiisa soo gal iyo kuwaas waa laga aqbali bay dheheen cunug yar, laakiin wax kale maya, wax kale maya, lama aqbalayo. Wa tacyiinuhu ay tacyiinu shakhsi, shakhsiga waa inuu waxaa weeye la cayimo oo qofka wakiilka laga dhigan waa in la bardhow, laakiin labadiina inay wakiishay maya, waa inaad qof bardhowdo oo hebel baan u wakiishay tirahdo. Ama ma ahe inaad tirahdo labadiina laba qof oo isku jira waad wakiilan karta, laakiin inaad tirahdo labadiina mid baan wakiishay, labadiina mid ka mid ahan wakiishay, midkii lama garanayo, ma ansax bay dheheen wakiilashadaas. Waa in la cayimo lo hebelow adaan ku wakiishay, ama labadiina waa ina wada wakiishay, iska sima maa inay wakiishay. Wa tacyiinuhu shakhsiga waa in la cayimo la wakiilanayo. Shuruud lwakiili itnaani way sixatu mubaasharati atasarufa inuu ku tasarruf karo alma'duuna loo idmay fiiha isaga dhexdiisa linafsihi naftiisa inuu waxa weeye idan uu qaadan karo loo idmi karo, iyo wa tacyiinuhu in la bardhabo oo hebelow adaan kuwa waxa weeye wakiisha ama labadiina inay wakiisha tirado. Shuruud lmuwakkali fiihi shayga lagu wakiilanayo shardiga loo shardiyo. Shuruud lmuwakkali fiihi halaatatun saddex waay. An yamlikahu qofka wax muwakilka ah shaygan uu ku wakiilanayo waa inuu asaga milkiye. An yamlikahu almuwakkilu qofka wax ku wakiilanaya adi inuu shayga asaga leeyahay wa oo awood u leeyahay. Aw yakuuna qaabilan lilniyaaba, wa an yakuuna waa inuu ahaado shayga lagu wakiilanayo qaabilan mid aqbalayo lilniyaabati in waxa weeye layskaga naa'ib noqdo mid aqbalayo. Hade shaygan aqbalayn lagama yeelayo. Hebelow maanta madaxa iyo xanuunhaye bal casarkii soo tukaa tir. Hada casar liskuma salaad liskuma wakiil lagama noqdo. Shaygan lagu wakiilanayo waa inuu aqbalayo wakiilnimada. Ee salaada casar iisoo tug madaxa xanuunhaye iyo howlahaas lagama yeelayo. Shayga waa inuu aqbalayo. Cibaadada waa aqbalaya, xaj camal buu aqbalaya oo wakiilashada uu aqbalaya. Xajka oo weliba qofkii marka waxa weeyaan awoodi karin laga xajinayo, ama qofkii geeriyooda laga xajinayo, kaas baa niyaaba aqbalaya. Ama cibaadaadkan kale mayo ma aqbalayso. Laakiin dabxiga iyo waxa weeye zakada iyo kuwaas way aqbalaysaa wa mima yaqbalu niyaaba wa. Cibaadada ay u kala cibaada badaniya maxda kasalaati wasiyaami iyo cibaada maaliya maxda iyo kasakaati iyo wasadaqaati iyo wadabxi aladaaxi iyo wanaxwi dalika, taas marka way aqbalaysaa, kuwa way aqbalaysaa. Oo qof haddii kale sakadii maanta iga bixi, waad u wakiilan kartaa isaga inuu sakada kaa bixiyo, xoolihii bixiyo isaga. De waa cibaada, cibaadadaas waa hayru maxda wa. Ama salaada iyo soonki iyo waa cibaado badaniya maxda wa, marka lama yeelayo. Xaj un baa la ogolaya niyaabo, marka xaj baa niyaaba waxa ay aqbalayso. Wa an yakuuna qaabilan waa inuu aqbalayo liniyaabati, naa'ibnimo waa inuu aqbalayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado macluuma mid la isla garanayo, walow biwajhin hal wejiba ha ahaatee in isla garanayo. Oo shayga qofka aad u wakiilanayso waa inuu macluuman liwajhin uu yahay calaa aqali taqdiir. Oo waxaa tidhi hebelow maalkaygaan kuu wakiishay inaad ii soo iibiso matalan. Weji waa ka macluum, wejina waa ka majhuul. Weji waa ka macluum markaan ku dhaho maalkayga wixii maal ah oo adi aad leedahay ayuu ku dhacaya, waa macluum maalkaada. Wejina waa ka majhuul oo maalkaada intuu la eg yahay ani ma garanayo. Marka waxaa uun aan raadinayaa qadarka maalkaada uu la egyahay. Waan aqbalaad leedahay anaa maalkaada wakiilkaaga ah, laakiin intuu la egyahay markaasaan raadin qadarkii majhuulkaa. Haddiiba la helo qadar macluuma laga helo oo maalba aad i tiraahdo, way aqbalaysaa marka niyaabada way aqbalay. Oo hebelow maalkayga adaan kuu wakiishay baa tiri, way aqbalaysaa. Ama laakiin inuu ku dhaho hebelow arrimahayga oo dhan adaa wakiil ka ah, ma aqbalayso. Arrimahayga oo dhan Adaa wakiilke falaa tasix, lianna umuurta oo dhan ma waxa weeye umuuro qaar aad aysan ku dhacaynin baa jirta, wakaaladii aysan ku dhacaynin. Umuurahaada waxaa ka mid ah salaaddii casr maanta inaad tukato, umuurtaaday ka mid tahay, ma ku dhaci, ma aqbalaysa. Waa kulli kulliha waxaa waye, kulluhaa waxaa weeye waa majhuula way. Umuurtayda adaa wakiil iga waa majhuul, ma dhacayso. Laakiin hadday hal weji macluum ka noqoto, sida maalkaygaan ku wakiishay, maalkaada waa macluum min xaysu lmaal, amba waa majhuul min xaysu lqadr, qadarkaa maan baadhaynaa marka taas way ansaxmaysaa. An yakuuna macluuman waa inuu ahaado walow biwajhin buu ku yidhi, hal wejiba ha noqotay oo ah kownuhu maalan waa macluum, way aqbalaysaa marka. Shuruud lmuwakali fiihi alaaatun: an yamlika waa inuu milkiya almuwakilu qofka wax wakiilanhayo, wa an yakuuna waa inuu ahaado qaabilan mid aqbalaya liniyaabati naa'ibnimo mid aqbalaya waa inuu ahaado, wa an yakuuna waa inuu ahaado macluuman mid la isla garanayo walow biwajhin hal wejiba ha noqotay waa in la isla garanayo. Shuruudu siiqati alwakaala, wakaalada siiqadeeda shuruudda loo shardiyo. Shuruudu siiqati alwakaalati alaaatun saddex wey. Lafdun erey oo mahadal oo min almuwakili kii wax wakiilanhayay, aw ilwakiili kii la wakiilanhayo oo yushciru dareensiinayo biridaa raalli ahasho waa in la helo. Wa cadamu raddi min alaakhari, kan kale waa inuusan diidin. Wa cadamu raddi waa inuu midka kala diidin, waa inuu aqbalo waay. Wa cadamu tacliiqi waa inaan waqti lagu xirin, oo hebelow wakiil baad ii tahay berri fulaan hadduu yimaado, hebel hadduu yimaado wakiil baad ii tahay, hebel hadduu yimaado wakiil baad ii tahay, waa tacliiq. Tacliiqan marka waxaa waye kama ansaxmayo cuquuddu aan soo marray wa ta'khiid kadalik. Shuruudu siiqati alwakaalati halaatatun: lafdun waa in lafdi la helo oo min almuwakili qofkii wax wakiilanhayay ah, awil wakiili kii la wakiilanhayay waa in la helo oo uu yidhaahdo wakaltuka hebelow waan wakiil baan kaa dhigtay, ama uu yidhaahdo awkilni hebelow wakiil iga dhigo, wakilni waxaa weeye wakiil iga dhigo uu yidhahdo wakiilkii, oo asaga yidhahdo waan kaa dhigtay, waan kaa dhigtay, ama arrintaada ii bandhig, fawidhu liya ilaya, arrinkaada an iisoo marka waxa weye ii wakiilo uu yidhahdo waan kaa dhigtay. Taas marka waxa waa lafdi oo muwakilka ama wakiilka oo yushciru biridaa raallaasho tilmaansi. Wa cadamu raddi min alaakhar, wa cadamu raddi waa inuu midkan kale waxa weeye uusan radininoo uu diidin, laakiin hadduu ka aamuso waa sax. Hebelow waxaa weeye wakiil baan kaaga dhigtay inaad xoolaha ii soo gado, wuu aamusay, way aqbalaysa, way dhacaysaa. Maxaa yeelay sukuudka muxuu tusinayaa? Raalli ahaashuu tusinaya, raalli ahaashuu tusinaya, sawaan qabila lafdan aw ficlan. Oo camalka hadduu la mubaashirana ama uu aamusana waxaa weeye wakaaladii ma radisaysa ma wey. Laakiin hadduu yidhahdo laa aqbalu, hebelow wakiil baan kaaga dhigtay xoolaha ii soo gado, ma yeelin buu dhah, wakiilkaaga ma ihi buu dhah, taas marka waxaa meesha ma jirto way, lam yasix. Wacadamu raddi min alaakhari wacadamu waxaa weeye tacliiqi waa inaan waqti lagu xirin oo bisha dambaad wakiil iga tahay xoola iga tiri, taas waxaa weeye wakiil wakaala lama dhaho, wakaala lama dhaho. Suuratu lwakaala, wakaalada suuraddeeda say u dhacaysaa. An yaquula waa inuu yidhahdo zaydun zayd ninka ilaha lacamri waa inuu yidhahdo wakaltuka waan ku tala saartay fii bayci daarii daartayda inaad ii iibiso, oo fa yaquula camrun camr uu yidhahdo qabiltu anigana waan aqbalay, ow yaskuta ama uu aamuso, aw yaskuta ama uu aamuso. Suurada wakaalada ay u dhacaysu meesha noogu sheegay. Wuxuu yidhi Zayd ninka la yidhahdo Camar wuxuu leeyahay Zaydow waxa weeye Camarow waan ku wakiishay gurigayga inaad iisoo beeciso ood iisoo gadood waxa weeye wakiil iiga noqoto, dilaal aad iiga noqoto ood gurigaa soo iibiso ayaan kuu wakiishaa tiri. Markaasaa wuxuu leeyahay Camar anigana waan aqbalay guriga anaa kuu soo iibin buu yidhi. Ama ma wuu aamusay, shaqadiibu horey ka galay oo gurigaasaa iibaan hayaa yaa gadan buu horey ka sii bilaabay, markiina buu waan aqbalay. Taas marka waxa weeye waa suurat lwakaala, suurat lwakaala. Aliqraar, iqraarkii ayuu waxaa weeye u fasalaya. Aliqraar luqatan waxaa la yidhahdaa alithbaatu sugid balaa shay inaad sugto. Wa sharcan xagga shareecadana waa ikhbaaru shaksi, shaksiga inuu isku sheego wooy bixaqin maal oo calayhi dushiisa aada xaq lagu leeyahay, bixaqin xaq oo calayhi dushiisa ahada. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo iqraar, qofka inuu shay asaga isku qiro. Iqraarka waxaa la yidhahdaa alithbaat, sugid baa la yidhahdaa, shay inaad sugto luqada carabeed. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa waa inaad isku sheegta adi xaq lagugu leeyahay. Xaqaa laguu leeyahan laba mu noqon. Qofka muqar waxaa waye shayga muqarka ah oo muqirka uu isku qiraayo, xuquuqda waa un labo: xaqun lilaahi wa xaqun liaadamiyin. Xaqa ilaahayna Laba u qaybsami oo qofku uu isku qiro. Ma yasqudu bishubha ka zinaa iyo wa shurbu alkhamri iyo wa qatcu sariqa. Oo haddii shubha ay timaado wuu dhacahayaa zinadii iyo waxaa weeyo shurbu lkhamrigii iyo qadcu waxaa weeyo sariqati, taasba way dhacaysaa. Wa ilaa maa laa yasqudu bishubha, iyo waxaan ku dhacaynin shubha, ka zakaati iyo walkafaara, kuma dhacaan shubha iyaga. Xaq ilaahay labadaasay noqonaysaa. Xaqun liaadamiyin ka xaddu lqisaas wa xaddu lqadf lishaksin. Qofaad qadaftay, qofaa marka waxaa weeye aad ili ka jebisay, qisaas way. Xaqa ilaahay yasqudu bishubhati idaa aqara bihi yasixu rujuuc. Oo qofkii shay buu isku qiray qaadiga hortiis, markii hadhow xagga laga wuxuu dhahay been baan sheegahay, xaqa ilahay waa la sii dayn, lama qabsanayo. Oo maalan waan zinaystay buu yidhi, oo qaadigii buu u tegey, oo markii bannaanka loo qaaday la xirxiray dhagax lagu bilaabi rabo, wuxuu yidhi war been baan sheegahay, ma zinaysanin buu yidhi. Xarkiyaa laga furfuri, waa la sii dayn, lanna rujuuca wuu ka dhacaya. Ama xaqa aadamiga idaa aqara kama dhacaya. Mar hadduu isku qiro been baan sheegaya, hebel baa 100,000 iga baa tiray, maxkamadda horteeda 100,000 buu igu leeyahy. Haye, okay, ninka 100kan sii, waan iska ciyaaraya, waxba iguma laha tir, 100kii waa lagaa rabaa un, ilaa adaa isku qire, adaa isku qire. Xaq aadami laa yasqut, ma dhacayo. Laa yasluxu rujuucu canhu, in laga laabto maya way. Aliqraar luqatan alithbaatu baa leeyahay, washarcan xagga istilaaxna ikhbaaru shakhsi, shakhsiga inuu isku sheego way bixaqin xaq waa inuu isku sheego caleyhi dushiis inuu isku sheego. Arkaanu liqraari, iqraarka tiirashiis. Arkaanu liqraari arbacatun, afar way. Muqirun, qof wax isku qirahayo, wa muqarun lahu, qof wax loo qirahayo, iyo wa muqarun bihi, shay la isku qirahayo, iyo wasiiqatun, waxaasu hebel igu leeyahay iyo waan qabaa iyo howlahaas meesha ka dhaca. Arkaanta tiirasha iqraarka waa afar. Muqir, qof wax isku qiraya isagoo waxaasaan geystay, waxaasaan galay, waxaasaan hebel igu leeyahay, muqir baa leeyahay. Wa muqarun lahu, qof wax loo qiraya isaga, iyo wa muqarun bihi, shaygii la isku qiraya qudhigiis, iyo wasiiqatun, wixii meesha ka dhacay. Shuruudu lmuqiri, ka wax isku qiraya shuruudda loo shardiyo. Shuruudulmuqiri, ka wax isku qiraya shuruudda loo shardiyo, ithnaani, laba way. Idlaaqu tasarufi, nin waxaa weeye ahliyadiisa tasarufka ay sii daysan tahay waa inuu yahay, oo cunugii yaraa wuxuu isku qiro lama qabanayo, walow muraahiqan. Cunug 10 jira baa yidhi telefoonkii anaa xaday waanan tuuray, aabbihii ii dadhow miyaad leedahay? Maya, ila ahliya tasaruf maba lahaa. Idlaaqu tasaruf, qofkan waxa uu isku qirhayo waa inuu qof ahliyatu tasaruf uu leeyahay, ahliyatu tasaruf uu leeyahay. Lacagtii anaa meesha ka qaaday waana isticmaalay buuri, ahliya tasaruf ma laha, ahliya tasaruf ma laha. Falaa yasixu iqraaru waxaa weeye cala sabiy, kuma waxaa weeye ma suurtagelaysa way iqraarka sabiga, cunug yar wuxuu isku qiro. Walikhtiyaar waa inuu qofka isaga doorto oo wixii isku qiro. Haddii la qasbo oo qori intii sanka laga saar laho 100,000 hebel inaad ka qabta sheeg, anaa qaba dheh, taasna iyadana iqraar lama dhaho. Oo xoog qofka lagaga keeno ama la cadaabo oo koronto lagu gubo oo la cadaabo, markii la cadaabo kabacdi u dhaho anaa sameeyey, waxba kama jiro. Waxaa weeye taas waa hadda adduunka, maxkamadaha adduunka ka jira maanta oo dhaalimiinta fujarada dowladaha sheeg waxay wax ku xukmaan way. Waxa ugu badan oo iqraar hebel baa wax qirtay markuu dhaho, hal badanaa halla kama jiro. Say u badan yihiin bacda tacdiimin baa la keenaa. Qof ma la soo cadaabo oo maskaxdiisa la bedelo, koronto lagu dhajiyo, la gubo, kabacdi ayaa waxaa leeyahay qiro waxa inaad samaysay, hebel anaa dilay dheh. Markaasaa maxkamadii la keenay, anaa dilay, wuu qirtay, banaankaasa marka waxaa waye waa la marinaya. Waa aktharka duwalka maanta wax sheeganaya waxay wax ku dulmiyaan oo waxaa weeye tacdiibkaas uu qofka isagoo maskaxdiisa joogan oo la cadaabay wuu iska qiranaya wixii isagoo galay ama isagoon gelinba wuu qiranba. Cadaabka la marinayo dhinacun ha kaaga dhaco isagoo leh iyo dhibka la marinayo. Oo hadda dulmiga hadda ka jiraad waa daraad maxaa ka dhacay meeshan Suuriya dad u dambeysay daraad markii maxaabiis la soo daayay 43 sano nin xabsi oo jiray, maxaad meel u duqayn weydo 43 sano isagoo dhalinyaro la qabtay ilaa hadda isagoo waaye laga soo daayay xabsi. Waxa dadka qaarkood marka la wareysanaya lagu xiri marka arta waa la yaabaysa. Aktharkooda duwalka maanta islaamka sheeganaya dad badan oo muslimiin saa loogu cadaaba. Waxa loo cadaabin ay tahay wax un iska tuhama, waxba ka jirin iyo masaalix ayaga ay fiirsan hayaan.
Korna waxaa laga sheeganaya inay muslimiin layahay oo masaajidda la buuxin oo ciidaha laga qaybgeli oo madaxweynaha khudbada ciid ka jeediyo, jumcadiiba ka qayb galo. Dulmi badanna waa la sameyn, xadgudub badanna ummad baa masaakiina lagu samayn. Bal waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay qof wax uu sameeyey qof kaloo miskiina loo cadaabo oo booskiisa lagu bedelo. Oo matalan aniga wax dili, markaad wax disho waxoogaa qabiil yar xoog la ama dowladda awood ku ka lartay, kii baa la tuuri, koo miskiin meelaha soco la soo qaban, booskaa la gelin, hadhow isagaa la leeyahay waa uu qirtay, intii la soo cadaabo waxaa weeye baashi lagu soo gubo. Waa aktarkooda duwalka jira, ama duwal carabeed ha noqdo muslimiin sheeganayo ama waxa wax sameeyaan. Marka waa adduunka alikhtiyaar, qofku waa inuu isaga ikhtiyaarkiis ku yimaado, laakiin wixii xoog lagu keeno maya. Taas marka waxaa weeye maalinta Ilaahay hortii la tago unbaa un lagu kala bixi. Waxaa cinda Illaahi tajtamicu alkhusuum, Ilahay agtiisa ma waxaa weeye lagu kala bixi maalintaas war yaalla. Walikhtiyaar walow biqariina, ha qofki waa inuu asaga doorto. Shuruud waxaa weeye muqarri lahu, qofkan wax loo qiranhayo shuruudda loo shardinayo. Shuruud almuqarri lahu halaathatu: an yakuuna waa inuu ahaado mucayanan, waa inuu shay mucayan yahay, nawcu tacyiini, nawca tacyiinin waxaa weeye nooca la cayimahayo waa inuu maal yahay, oo waxaa weeye uu shaygan aad u qiranayso qofka oo loo qiranayo, qofka wax loo qiranayo waa in la cayimo. Wa ahliyatuhu lilistixqaaqi, waa inuu mutaysto oo qofkaas waxa weeye qof ahli oo wax malkin kara waa inuu yahay. Iqraaru lilmaalik waa inuu waxa weeye ahliye u leeyahay. Ahliyatuhu lilistixqaaqi lmuqarri bihi, waa in shayga muqarka muqarru bihiga ah oo maalka loo qiranayo waa inuu ahliye u leeyahay isaga. Wa an laa yukadiba, waa inuusan beeninin almuqara lahu, ninka wax loo qiranayo, almuqira waa inuusan ku beeninin iqraarahu wuxuu qiranayo. Oo wuxuu yidhi war waxaad aan kugu leeyahay ma jirta ee banaanka iga marbulniyo, 100,000 baad igu leedahay, war shilin aan kuguma lihi. Hadduu beeniyo waxba kama jiro. Marka hadduu beeniyo waxba kama jiro. Shuruud almuqarri lahu an yakuuna waa inuu ahado mucayanan, waa inuu yahay nawca tacyiinin, nooca marka waxaa weeye tacyiimidiisa oo uu mucayan u yahay. Oo haddaad tidhaahdo magaalada Nairobi waxa joogo dhan baa igu leh lacag bin 100,000 bay igu leeyihiin, haddii waxaa ta waa ma dhacayso wa. Laakiin waa inaad cayinto, waa in dad maxsuura uu yahay oo aad tidhaahdo hebel iyo hebel baa wax igu leh. An yakuuna mucayanan noocu tacyiinin, nooca la cayimayo waa inuu mucayan yahay, ama ma ahe tuulaba ha aadaane, waa in shay xasri uu geli karay. Laakiin waxaan xasri geli karin oo waxaa weeye suurtagelaynin haddaad tiraahdo marka waxaa weeye ma suurtagelayso. Wa ahliyatu listixqaaqi almuqarri bihi, shayga qofka wax loo qiranayana waa inuu ahliyatu listixqaaq u leeyahay. Wa an laa yukadiba, waa inuusan beenin almuqira, qofka wax loo qirayana waa inuusan ku beenin almuqaru lahu, qofka muqaru lahuga ah ee wax loo qirhayo waa inuusan ku beenin almuqira, qofka wax u qirhayo, fi iqraarihi, qofka isaga wax u qirhayo war been baad sheegi, waxba kuuma lihi baa tiri. Haddaad beeniso waxaa weeye waxba kama jiro. Shuruud lmuqarri bihi, shayga qofka loo qirhayo shuruudda loo shardiyo. Shuruud lmuqarri bihi ithnaani, laba way. An yakuuna waa inuu ahaado milkan, milki wax la milkinayo oo lilmuqiri u sugnaaday, qofkii waxaa weeye muqirka ahaa, xiina yuqiru, qofka waxa weeye martuu qirhayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado biyadi lmuqiri walow ma'aalan, qofkii muqirka ahaa gacantiisa inay ku jirto, walow ma'aalan ba ha ahaatee, mid waxaa weeye ma'aal oo waqti dambe gacantiisa geli karto. Shardu siiqatu liqraar lafdu yushciru dareensiinayo bililtizaami, inuu islaaziminayo, bixaqin, xaq inuu islaaziminayo dareensiinayo waa inuu yahay. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay shuruuda muqarru bihi, almuqarru bihi, shayga la isku qirhayo, muqarru bihi. Allaa yakuuna waa inuusan ahaanin milkan lilmuqiri, qofka wax qirhaya milkiisa waa inuusan ahaanin xiina yuqiru. Haddaad milkigaada ku jirto maxaad qiri hadda adaaba iska leh. Oo haddaad tidhaahdaa daarii wa thawbii licamrin, macquul maaha. Daarii baabaad leedahay, adaaba iska leh, wa thawbii baad leedahay, laqwi way noqonaysaa kalaamkiisaas. Maxaa la rabaa? Shaygan uu isku qirahayo inuu qofkaa leeyahay. Daartan iyo gurigan Camar baa iska leh. Laakiin haddaad tidhahdaa daarii wa thawbii licamrin, ma suurtagelayso, laqwi noqon hadalkaas. Wa an yakuuna biyadi lmuqiri, qofkan wax isku qirahaya gacantiisana shayga waa inuu ku jiro. Oo haddaad tidhahda hebel xoolaha uu haysto anaa ligu lahaa oo hebel baa igu leh, hebelkiina maba ka qaadi kartidbu.
Shayga waa inaad gacantaada ku jiro, walow ma'aal ha noqdo, hadhow dambe gacantaada ha soo geli, ma'aal ba ha noqdo istilaamkiisa. Shardu lisiiqati aliqraar waxaa waaye lafdun yushciru dareensiinaya bililtizaami inuu islaaziminayo bixaqin xaq inuu islaazimiyo. Qofka erey dareensiinaya waa inuu ku dhawaaqo. Waa suurat liqraar, iqraarka suuraddiisa. Suurat liqraar an yaquula zaydun waa inuu yidhahda haada thawbu maradan licamrin bay u sugnaatay, aw yaquula inuu yidhahdo calaya dushayda licamrin Camar wuxuu ku leeyahay 1000 diinaarin, 1000 diinaar bay igu leeyahay, waa inuu yidhahdo hebel baa waxaa igu leh ama hebel baa maradan iskale inuu yidhahdo. Taasa waxaa la yidhahdaa waxaa weeye suurat liqraar. Alcaariya waxaa weeyo caariyadii, amahsigii, shaygii inuu qofku waxaa weye amahso. Alcaariyatu luqatan waxaa leedahay ismun magac oo limaa yucaaru walicaqdiha, shay la caariyeysanhayo oo lasoo caariyeysanayo, tabar caalaysanhayo ayaa marka waxa u sugnaaday iyo heshiiskeeda. Wa sharcan xagga shareecadana ibaaxatu lintifaaci, intifaacid banaaninteeda la yidhahdaa bimaa shay ay ku bannaan yaxilu xalaal noqonaya alintifaacu in lagu intifaacsado bihi maagabo maca baqaa'i caynihi cayntiisa iyo daatadiisa iyadoo baaqi tahay bisiiqatin siiqo oo caariye la yidhaahdo oo tabalcaaro la yidhahdana in lagu caariyeysto. Imaamku meeshan wuxuu ka goday waxa la yidhahdo, waxaa la yidhahda tabalcaariyada la yidhahdo, qofki inuu wax caariyeysto, so inuu soo amahsado. Amaasi marka waxaa la luqada carbeed waa magac shayga la caariyeysanhayo u sugnaaday, walicaqdiha heshiiskii oo shaygan ay caariye iyo waan ka waxaa waye waan ku caariyey heshiiskaas. Shareecadana istilaaxeedana waxaa waaye waa shay in lagu intifaaco ay bannaan tahay, shaygaas oo intifaaciisa markii lagu intifaaco cayntiisa iyo daatadiisana ay soo hadhayso. Haddii wax markaasba dhammaan hayo oo caariye lama dhaho. Maalan waxaan ku yidhi kootigaan i caariye aan 2 maalmood kusoo xaragooday, aan ku yidhi kootigaad waxa 2 maalmood baan kusoo xaragooday, kadibna aan kuu soo celiyey. Kootigii sidiisii wey, jakeetkii ma dhammaanin, 2 maalmoodna waan kusoo intifaacay oo waxoogaa baan kusoo xaragooday, kaasa markay caari lahay. Laakiin haddaad tidhaa niyow saxankan bariiska iyo caariye ka hor, saxanka markaasaa leefaya waxa dee caariye gelahay maaha. Shayga waa inuu kala harhayo oo daatadii aad qaadatay intaad kusoo intifaacdo aad soo ceshan karto. Waxaad tihi niyow 2 maalmood bal gaarigaan magaalada kusoo watay meel baan u yarjeedaa ay sii furihiis hoo buu ku yidhi. 2 maalmood baad gaarigii magaalada kusoo wadwadatay oo kusoo intifaacday, waana u soo celisay gaarigii daatadiisi wuu yaallaa, adigana 2 maalin baad kusoo intifaacday. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa yaa caariye la yidhahdaa. Shayga waa inay caariye gelayso, lafdi caariyana meeshay ka dhacdo, tabalcaarana meeshay ka dhacdo. Arkaanu caariya, caariyada arkaanteeda. Arkaanu caariyati arbacatun afar wey. Muciirun qof wax caariyeynhayo oo mutabaric ah, iyo mustaciirun qof wax caariyeysanhayo oo tabalcaariyeysanhayo, iyo mucaarun shaygii la tabalcaariyeysanhayo, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay oo ah hebelow gaarigan isii 2 maalmood aan soo wata iyo waan ku sii hoo furihiisa, wixii meesha ka dhacay oo ah tabalcaariya ereyga meesha ka dhacay. Iya may laazim ah waa inuu labada qof un ay ku heshiiyaan.
Ijaabkii qabuulka labadooda.
Aha, ijaab qabuulka waa in meesha arkaanu caariya waa afar. Waa in muciir la helo, qof wax caariyeynhayo waa mutabaric, qofkaas ixsaanka samaynayo, qofka walaalka wax caariyeynhayo, iyo waa mustaciir qof wax caariyeysanhayo oo soo tabal caariyeysanhayo, iyo wixii la caariyeysanhayo qudhigiis, iyo wixii meesha ka dhacay oo shaygan caariye iyo waan ku caariyey ah. Afartaa tiir bay leedahay. Arkaanu caariyati arbacatun: muciirun mid wax caariyeynayo oo bixinayo, iyo mustaciirun qof soo caariyeysanayo oo tabar caariyeysanayo, iyo mucaarun shaygii lasoo tabar caariyeysanayo, iyo wasiiqatun siiqa waayo. Shuruud lmuciiri qofka wax caariyeynaya shuruudda loo shardinayo talaatatu saddex wey. Alikhtiyaaru waa inaan la qasbin. Hebel xoog ku caariye baan ku dhahay maradan waan ku qasbay, taas marku ma jirto waa meesha. Alikhtiyaar waa inuu asaga ikhtiyaarkiisa qudhi waxa uu doono, hadduu cabsan hayo maya. Wasixatu tabaruci qof ay ka suurtowdo in wax tabarucsado oo qof wax amahsado oo wax siiyo, sabigii iyo kii waa laaba kaa baxay iyo maxjuuru calayhi iyo safiihi, iyo wa milkuhu milkintiisa almanfacata manfacada inuu milkiyo. Oo maalan kootiga inaan adig kaa caariyeystay, anigoo kootigii qabaa ku kale uu yirni oo kootigan uu quruxsan yahay maalin aan soo wata anigana caariye, ani ma sii caariyeyn karaa? Maya, lianna mustaciirka laa yuciir. Qofka wax caariyeystay asagan qof kale wax ma sii caariyey. Laakiin haddaan ku dhihi lahaa kootigan niyahow 1000 shilin qaado, aye Berrina aan waxaa waayo aan kaa karaysto ii waayahay. Markaan saa usoo xidhaa tirniyo kootigan qiimal aan kuusoo aan soo yar watay, adaan ku sii caariyey, markaas waa sax, lianna manfacadan waan kaa iibsaday maalintan aan soo xirnaa, maalintaydaan sii caariyey. Laakiin haddaan caariye kusoo qaato, ani ma sii caariyin karo. Almustaciiru laa yuciir. Wuxuu ku yidhi wa milku almanfacata, waa inuu milkiyo. Goorma? Waa haddaan ku dhaho niyow 2000 qaado ama 10,000 hoo, gaarigan maanta labadan beri aan soo wato. Markaan xaggaasi socdo aan odayga qaraabana ugu dhow wuxuu ku yidhi niyow bal gaari aad soo waa kiraysatay, bal maanta si aan soo watay oo xoogaa bal xaafadan kusoo gaaray hoo furahan wey. Ilaan maanta maxaan sameeyey? Gaari aan ii kiraysay waa kira, aniga waan sii caalayn karaa, lianna manfacada waan milkiyey. Hadda manfacada gaariga labada maalmood anaa milkiyey, laakiin marka hore aad i caariyeysay manfaca ma milkin, milkiyga ma ahayn, anigaa muciir mustaciir ahaa oo soo caariyeystay, anaaba tabaruc liigu sameeyey, ma sii tabarucin karo. Marka almustaciiru laa yuciir wa milkuhu almanfacata, manfacada waa inuu qofka isaga milkiye oo soo kiraysta matalan. Shuruud lmuciiri alaaatu: alikhtiyaaru, waa inuu doortay, iyo wasixatu tabaruci, waa inuu wax bixin karo, iyo wa milkuhu milkintiisa almanfacata uu milkiyo, waa inuu milkiyo. Shuruud lmustaciir, qofkii wax caariyeysanaya shuruudda loo shardinayo. Shuruud lmustaciir ithnaani: altacyiinu, waa inuu waxaa weeye bardhawo oo uu yidhaahdo kaan yaquula acartu axadakumaa, labadiin waxaa weeye waa inaan hebelow waan ku caariyeyo, tacyiin, hebelow adaan ku caariyey waa inuu yidhahdo. Iyo wa idlaaqu tasarufi, qofka wax la caariyeynayo waa in ay ka suurtowdo qof mas-uuliyad qaadi karo, kii waa laa iyo kii safiya ahay kuwaas waxba lama caariyin karo, waxba lama caariyin karo. Shuruud almustaciir ithnaani: atacyiin, waa in la barrabo, iyo wa idlaaqu tasarufi, waxaa weeye in mas-uuliyad uu qaadi karo waa in la sii daayo. Shuruud almucaar, shayga la caariyeynayo shuruudda loo shardinayo. Shuruud almucaari arbacatu, afar wey. An yastafiida, waa inuu ka faa'iidaysanayo almustaciiru, qofkii wax caariyeysanaya, manfacatahu, manfacadiisa, shay uu manfacadiisa ka faa'iidaysan waa inuu yahay. Wa an takuuna, manfacada waa inay tahay mubaaxatan, mid bannaan. Wa an takuuna, waa inay tahay maqsuudatan, mid loo qasdayo manfacada waa inay tahay. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado alintifaacu bihi, shayga lagu intifaacayo, maca baqaa'ihi, inuu daatadiisa iyadoo baaqi tahay. Mucaarka waa inay daatadiisa baaqi tahay, cayntiisa. Hadday cayntiisa baaba'aysa muciir lama dhaho, mustaca waxaa waye mucaar lama dhaho. Imaamka meesha wuxuu ka ogay shayga la caariyeysanayo shuruudda loo shardiyo. Kow, waa inuu ka faa'iidaysanayo qofka mustaciirka ah manfacada, manfaca inuu ka faa'iidaysanayo. Wixii aan manfaco lahayn baa kaa baxay, waxaan manfaco lahayn ayaa kaa baxay, lama waxa weye lama caariyeysan karo kuwaas. Manfacada waa inay mubaaxa tahay, mubaaxa waa inay tahay. Manfaca aan mubaaxa ahayn baa kaa baxday. Maalan waxaa tidhi niyahu kabinka heesta lagu qaado laba beriya caariye, hebeenku caariyaa tiri. Kabinka oo heesta lagu qaadayo oo dhowdhow laga siinayo waa shay muxarama. Manfacadiisa maxay tahay marka? Waa in laga dhawaajiyo heestii lagu qaado. Heesta in lagu qaado laga dhawaajiyana maxay tahay? Waa xaaraan. Haddaba marka waxaa weeye mucaar ma noqon karo shaygaas, lianna waa shay muxaram ah. Wa an takuuna mubaaxatan, manfacada waa inay mubaaxa tahay. Hadday xaaraan tahay maya, sidii heesta baashii lagu qaadayo kabinkii iyo muusikadii wixii lagu tumayo oo kaleeto weyaan. Wa an takuuna, waa inay ahatay maqsuudatan, mid loo qasdi, maqsuuda waa inay tahay, oo shay aan maqsuudo ahayn baa kaa bixi. Lianna kulamaa jaasad ijaaratuhu jaasad icaaratuhu bay dheheen, wamaa laa falaa. Wax walba oo la kiraysan karo way bannaan tahay in la caariyeysto, wax aan la kiraysan karinna lama caariyeysan karo. Daabitkiis waa kaas. Maqsuudda marka waxay noqonaysa shay aan la kiraysan karin waxaa waaye lama caariyeysan karo, lianna maqsuuda lidaati ma baha. Shayga la kiraysan karo laakiin waa la caariyeysan karaa. Shay haddii mar la kiraysan karo waa la caariyeysan karaa. Oo maalan manfacada, maalan bakinka gaariga, shay la kirayn kara ma aha manfacada. Bishii 10,000 iska bixan kule gaariga meeshan bakinka dhigo, waa manfaca. Haddii la kirayn karo waa la caariyeysan. Waxaan kule niyo usbuucan cumraada dahaa booska aan gaariga sii dhigto, booskaada waa waxaa weeye dhigaa tir, waa i caariyeysa booskaas, anaa marka usbuucaas gaariga dhiganayo. Waa shayga marka waxaa waye manfaca marka oo maqsuudo ah. Shayga aan maqsuudo ahayn baa kaa baxay. Wa an yakuuna alintifaacu bihi maca baqaa'i cayni, shayga inti lagu intifaaco caynta waa inay baaqi noqoto. Manfacadii intaan ku intifaaco waa inay cayntiisa daatadiisa baaqi noqonayso. Shaygii aan cayntiisa baaqi noqonayn sidii haafkii bariiska iyo haafkii baastaha kaa baxay, kuwaas waxaa waye lasma caariyeeyo ayaga.
Shardu siiqati alcaariya, caariyada suuradda loo shardiyo, siiqada loo shardiyo. Siiqat alcaariyada lafdun lafdi weeye yushciru ku dareensiinayo bilidni ogolaasho bilintifaaci in lagu intifaaco ku dareensiinayo, aw bidalabihi dalabkiisa maca lafdi alaakhari lafdi kale ayoo la jiro oo ficluhu ficilkiisa. Wuxuu ku yidhi siiqada caariyada waa lafdi muciirka ka timid oo sariixa oo makinaayo ah ama mustaciirka ka timid. Yushciru lidna fi lintifaaci lafdun dareensiinaya mustaciirka inuu ku intifaaco, ama maa lafdi ka timid min almustaciiri yatlubuhu oo uu leeyahay niyahu icaariye meeshan bidalabi lmucaar maca lafdi alaakhara oo ficlihi oo kan raalli uu ka noqdaa. Siiqatu waxaa weye lafdun lafdi oo yushciru dareensiinayo bilidni ogolaasho fi lintifaaci in lagu intifaaco bidalabihi dalabkiisa qofki, aw bidalabihi bilintifaaci inuu ku intifaaco qofkii muciirka ah mustaciirka ah, aw bidalabi lmustaciir qofkii mustaciirka ahabaa dalbay maca lafdin aakhara oo ficlihi ku tusinhayo rida raalli ahaasho oo qofkii muciirka ah xaggiis ka timid. Suurat alcaariya, caariyada suuradda ay leedahay. Suurat alcaariya an yaquula waa inuu yidhahdo zaydun zayd ninka ilaha licamri waa inuu yidhahdo acartuka waan ku caariyeeyey haada thawba maradan baan ku tabal caariyeeyey buu yidhi, litalbasuhu si aad u xirato, si aad u xirataan kuu caariyey, kootigan loo beri kusoo xarago baan ku yidhi, waan ku caariyey. Oo fa yaquula wuxuu leeyahay Camru ninka la yidhahdo qabiltu waan aqbalay, aw yaqbida ama uu qibdado ku dhaho keen balliyo waa khayr baad sheegtee aan loo beri anaa aan soo xidhay. Taasa marka waxaa weeye suuraddeeda. Caariyadan caqdigeeda waa jaa'izun litarafayni, labada dhinacbo. Adoo kootigii waraag niyo kootigii sibal waa waxaa weeye damba ay soo gashay baan dhihi karaa, waa kaa qaadan karaa, adina waad dhihi kartaa niyo kootigaada hoo. Marka waxaa weeye waa jaa'is atarafayn. Suurat alcaariya an yaquula waa inuu yidhahdo zaydu ninka la camrin uu yidhahdo acartuka waan ku caariyey hada thawba maradan litalbasahu si aad u xirato. Fayaquula wuxuu leeyahay Camru ninka la yidhahdo qabiltu waan aqbalay, aw yaqbila ama uu kaga qaataba uu gacanta kaga dhigo. Alqasbu xoog, shaygii la xoogitaankiisa. Alqasbu xoog, shaygii la xoog. Alqasbu luqatan waxaa la yidhahdaa akhdu shay, shay qaadashadiisa dulman xoog lagu qaato, dulmi iyo gardarro lagu qaato. Wa sharcan xagga shareecadana waxaa la yidhahdaa istiilaa'un xoogid weeye, qahrid calaa xaqi lkhayri qof kale xaqiisa bikayri xaqin xaq la'aan aad ku xoogto, qof kale xoolihiisa inaad qaadato ama shay uu leeyahay inaad qaadato adoo xaq aan ku qaadanin, adoo xaq aan ku qaadanin. Oo marka luuqada carabeed markuu la yidhahdo akhdu shayi dulman, wax walba oo dulmi lagu qaato waxaa la yidhahdaa qasbi. Laakiin sharcan waxaa la yidhahdaa istiilaa'un calaa xaqi lkhayr, qof kale xaqiisa inaad dhunsato bikayri xaqin aad ku dhunsato, jahran bay ku daraan qolyaha qaar, cudwaanan wa jahran bay ku daraan, cadownimo iyo waxaa weeye jahri kasb. Oo meesha waxay ka saarayaan sariqadii. Sariqada maxay ahayd? Wa akhdu shayi maca xirsihi milihi, shaygan inaad qaadato ayada oo meel qarsoon oo asagoo kale lagu qariya aad ka soo dafto ayaa la yidhahdaa tuugnimada, waxaa weeye sariqa la yidhahdaa. Laakiin waxaad suuqaas telefoon aad ka xoogtay waa tuug lama dhahayo, wuu xoogay adoo saa u taagan baa telefoonka lagaa dafay, wuu la orday, qasbi baa la yidhahdaa taas, sariqa lama yidhahdo. Hadhow markii la soo qabtana gacan lagama goynayo, ee qasbiga waddadiisaa la marin, qasbiga waddadiisa ayaa la marin. Ama xoolihii haddii laga soo qabtana waa un la shaabuuga oo la qaraacay. Haddii uu dadka argagaxagelinayo toorri iyo mindi iyo balay wadda la fadhiisan ama busoolo la istaagina, waxaa lagu samaynayaa muxaaraba lagu qaadi, muxaaraba lagu qaadi oo gacmaha iyo lugta isdhaaf baa loo jiri hadhow. Alqasbu luqatan waxaa la akhdu shayi dulman loo qaato, wa sharcan istilaa'un waa dhunsasho calaa xaqi lghayr la dhumiyo bigayri xaqi lagu dhumiyo. Qofaad sharike ahdeen, xoolihii baad hoos ka baabi'isay, oo maalan adaa sharikeed adaa wakiil ka ahaa xoolihii, maalan 2 milyan 3 milyan markaad akoon geynaysaba 500 baad hoos ka siibay, xisaabtana waxbaad isdaba marmarina, xisaabtaa isla fadhiisiin, waa qasbi wa. Lianna maxay tahay? Waa akhdu ama istiilaa'u amwaal alghayr baad dhunsanaysaa bigayri xaqin. Haddaad marba wax isdaba marinayso qasbi bay geli, qasbi bay geli. Lianna maxaad ku qaadanaysaa? Qalin iyo khiyaanaad ku qaadan. Xisaabta Ilahay ku baray oo si fiican baad xisaab u taqaanaa, waxaad awoodaa 100,000 meeshii ay 1 milyan aad xaraysan 100,000 aad ka dhigi karta, xisaabta ku heli karto. Oo qolyahana dee maamulada kawntiyadii howlahan ka shaqeeya waxay isdaba mariyaan, xisaabta si fiican u yaqaanaa. Waxaa weeye wixii loo diray wuu isdaba marin, waxbuu dhisi, waxaa 2 milyan 3 milyan buu kor u tuuri, ama 10 milyan baa laga yaabaa inuu wax isdaba mariyo. Khalaas xisaabtii inuu fadhiisiin hadhow waxaa weeye Xisaabtiisa la imaanay, haddii xisaab lagu qaadabo waxba ma soo baxay, dhag sidii la rabay ku imaanay. Nin walba saxiixaan wuu sii dhaqaaqay, asagana muxuu isdaba marsaday? Intaasoo milyan buu hoos mariyey. Taa waa istiilaa ayay noqonaysaa, qasbi ay noqonaysaa. Istiilaaun baabi'in way calaa xaqi alghayr, qof kale xaqiisa aad baabi'iso bigayri xaqin. Waana maanta adduunka meel la joogabo aaminaadda iska inta ummadda ku baabi'aysa istiilaagan waxaa lagu baabi'iya xaq dhunsasho, qof kale xaqiis in la dhunsado. Suurat lqasbi, suurada waxaa waaye qasbiga. Suurat lqasbi an yarkaba waa inuu fuulo Zaydu ninka la yihahdo daabata Camrin bigayri idnihi. Hebel oon kuu idmin baad furihii gaarigiisaad iska qaadatay, gaari aad kaxaysatay, qaasibaat mana kuu idmin isaga. Shaygaan laguu idmin haddaad isticmaasho qaasibat. Waa an yarkaba Zaydun, mithaalka fiir, an yarkaba Zaydun daabata Camrin. Hebel ninka la yihahdo Zayd, ninka la yihahdo waa inuu Camar dameer uu leeyahay ama faras uu leeyahay uu koro bigayri idnihi, asagoon u ogolaanin oo dhihin dameerkaa waad qaadan kartaa. Gaari aan lagu idmin haddaad furihiisa qaadatood ku xamaalata ka war, istilaa ay gelaysaa ayadan. Marka waa halis wey, halis marka halayska ilaaliyo. Suuratu lqasbi an yaquula an yarkaba waa inuu fuulo Zaydun daabata Camrin bigayri idnihi, asagoon marka waxaa weeye aan idin u siinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.